Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waxaa durba soo baxaya warar aad iyo aad isku khilaafsan oo ku saabsan weerarkii ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen magaala madaxda dalka Lebnaan ee Bayruut, taas oo la sheegay inay ku beegsanayeen shakhsiga labaad ee ugu sarreeya ururka Xisbullah ee loo yaqaano Fahad Shakuur ama Muxsin Shakuur. Haddaba daawadayaal, shakhsigan ayaa la sheegay inuu yahay xubinta labaad. Warar aad iyo aad isku khilaafsan ayaa qaarkood waxay sheegayaan in ninkaa weerarka asaga iyo shakhsi kale lagu dilay, kuwo kalena waxay sheegayaan wararkaa ka duwan. Labadaba waanu idiin soo bandhigaynaa inta aynu barnaamijkan ku guda jirno haddii Ilaha yidhaahdo. Su-aasha weyn ee biyo kama dhibcaanka waxay tahay, haddii ninkaa la dilay, Xisbullah maxaa laga filan karaa iyo Iiraan oo ku lamaansan? Israa'iil ayaa sheegtay in ay wargelisay Maraykanka weerarka ka hor, iyo dunida siday uga falcelisay ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waa 30-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaad daawanaysaan qeybtii labaad ee warka degdega ee haatan soo dhacay ee ku saabsan weerarka Israa'iil ay qaaday iyo saameyntii ka dhalatay. Marka ugu horeysa daawadayaal, ururka Xisbullah xog laga soo xigtay ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay dooneysay in ay weerarkaas ku bar Israa'iil inay weerarkaa ku bartilmaameedsanaysaan idhaahdee shakhsiga labaad ee ugu sarreeya ururka Xisbullah ee Fu'aad Shakuur ama Muxsin Shakuur loo yaqaano. Ururka Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen ninkaasu weerarkaas inuu ka badbaaday. Waa Xisbullah hadalkeeda ee halkaa ii dhig, inuu ka badbaaday ayay sheegeen. Israa'iilna ay markaa dhinaca Israa'iilna fariinta ka imaanaysa, warar ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in ay arrintaanu ay ahayd ballanqaadkii ay ballanqaaday Israa'iil inay aargoosan doonto weerarkii maalintii Sabtida ahayd ee Golan Heights. Haddaba daawadayaal, Israa'iil waxaa dabeecado u ah markii la weeraro weerarkii lagu qaaday shan jibaarkiis ama 10 jibaarkiis mid ka weyn inay qaado. Shakhsigan inay bar tilmaameysato fartiin culus ayay daraysaa, ayay khubrada ka faalloota arrimaha amniga ee Bariga Dhexe ay leeyihiin. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ay Maraykanka wargelisay weerar hortiis, oo Israa'iil tilaabo ma qaado aan markaas inta badan aan Maraykanku ogeyn, marka laga reebo weerarkii 1-dii bishii Janawari 2024-ka, sanadkan haatan aan ku jirno, ay ku qaaday safaaradda Dimashaq ku taalay ee dalka Iiraan ay lahayd, taas oo saraakiil lagu dilay. Wixii ka dhashayna waad wada ogtihiin. Waxba halkaas yaanan aadine, aanu dib u soo noqonno. Haddaba wararka beeniyey intaanan u gudagelin iyo kuwa sugaya in markaas shakhsigaas lagu dilay weerarkaas, dowladda dalka Ruushka ayaa hadashay. Waxa uuna yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, war ka soo baxay oo laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in ay dowladda dalka Ruushku ay si weyn u cambaaraysay arrinta ku saabsan weerarka dalka Lebnaan lagu qaaday, oo ah, ayaa lagu yidhi, waddan xor ah in weerarka lagu qaadana waxa ay ka dhigan tahay shuruucda caalamiga inay Israa'iil jebinayso, aysan u aabayeelaynin. Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaa sidoo kale u cambaareeyey. Dowladda dalka Turkiga xilliga barnaamijkan aanu duubayno wax cambaarayn oo arrintan ku saabsan haba yaraatee ma aysan sheeginin, laakiin waan usoo socnaa ajwaan arrintan maxaa kala gudboon waayahay. Haddaba jariirada caanka ee laga leeyahay dalka Sacuudiga ee Al Carabiya News ayaa sheegtay markaas in la dilay Muxsin Shakuur oo ah xubinta labaad. Warkaas Sacuudiga ayaa qoraya, warbaahinta Sacuudiga ayaa qoraysa, waxaana ka soo xigtay warkaas oo anugu aan idinkaga soo gudbinaya ana kasoo xiganaya jariiradda caanka ee Herald ee Israa'iil ka soo baxda. Sacuudiga laba jaraa'id oo kasoo baxa, laba warbaahin oo Sacuudiga ayaa sheegaya in labadaasu waxay sheegayaan in Muxsin la dilay. Xisbullah waxay tiri arrintaa waxba kama jiraan. Alcarabiya waxay leedahay ninkaa weerarka lagu dilay asaga iyo shaksi kale. Reuters maxay leedahay? Malina keenaynu eegne. Idaacadda Reuters waxa ay leedahay weerarka waxaa lala beegsaday shaksiga labaad ee ugu sarreeya ururka Xisbullah oo aanu soo sheegnay magaciisa Muxsin ama Fu'aad Shakuur la yidhaahdo. Waxa ayna ay sheegtay Reuters in ninkaas uu ka badbaaday weerarka. Laba shaqsi ayay soo xiganaysaa oo laamaha ammaanka ka tirsan. Reuters waxay leedahay ninkaasi waa badbaaday, waa dhaawac, ciduma odhaninoo weli.
Laakiin waa nool yahay ayay leeyihiin. Inuu dhaawac yahay in kalena ma ogin, laakiin waa ka badbaaday weerarkii ayay leedahay. Laba shaksi oo amni labaha amniga ah ayayna soo xiganaysaa oo jariiradu ay ka gaabsatay markaa in ay markaa ay baahiso magacooda. Halkaas waxaa daawadayaal kaaga muuqda wararka iskhilaafsan ee horudhaca ah. Wararkaanu daqiiqada daqiiqada ayay isku bedelayaan, waxaana daruuri ah in aynu waxaan idinka ballan qaadanaya idhahda insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbino habba meeshay wax marayaan, isha baasheedana idiin soo saarno si deg deg ah. Arrintan haddaba madaxweynaha dalka Turkiga qarma ka tuuri, go'aan kharaar ma qaadan doonaa oo arrintan ma ka falcelin doonaa, mise arrintiisu waa hadal oo keliya oo waxay ahayd mid lagu seexinayo shacabka oo shacabweynaha dalka Turkiga? Waa dood. Iyo maya hadduu dhaqaajin doonaayo xiliya iska taabashay gaadhay, waa dood kale. Aduu aragti noocee ayaad qabtaa? Halka hoose noo soo dhig fikirkaaga saliimka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay Xisbullah oga idhaahde. Arrintaanu waxay Xisbullah ogaga dhigan tahay waa maxay? Xisbullah arrintaanu ma waxa ay ku kalifi doontaa dagaal ba'an oo lagu riiqdo oo gantaalada 100,000 ay keydsanayeen ilaa 2026-kii ay ooda kaga soo qaadaan, kuwaas oo ay sheegeen meel kasta oo ka tirsan oo Israa'iil inay awood u leeyihiin inay gaaraan? Waa qodobka koowaad ee la leeyahay inay sameeyaan ayaa laga yaabaa. Qodobka labaad waxaa la leeyahay haddii uu Muxsin dhintay, waxaa suurtagala inay qaadaan weerarka lixaad kale, laakiin hadduusan Muxsin dhimanin in ay weeraradoodii waqooyiga Israa'iil ka dhan ay sii wadaan ayaa suurtagala ayaa leeyahay, iyo Xisbullah inay faraha laabato oo ay aamusto oo markaa muddo kadib ay jawaabto. Saddexdaas optionba miiska ayay saaran yihiin, laakiin arrintu intaa way ka mug weyn tahay. Israa'iiliyiinta gudahooda ayaa si ba'an ugu kala qaybsamay. Qaar waxa ay leeyihiin waxaan rabnaa dagaalka Khazana in la joojiyo, kan Xisbullah haatan lagula jiro ee bilowgaana in lasoo afjaro, inkastoo googoos ahaa markii hore in lasoo afjaro uusan sii qarxin ayaanu doonaynaa ayay qaar leeyihiin, si aynu dib ugu soo noqono deegaanadeennii waqooyiga Israa'iil ku yaalay ayay qaarkood leeyihiin. Waayahay, qaar kale oo kuwa xagjirkaa u badanna waxa ay leeyihiin waaba inaanu Lebnaan gebigeedaba qabsanaa weeye oo aanu gudaha u galnaa, intaas wax ka yar oon aqbalaynaana haba yaraatee ma jirta ayay leeyihiin. Arrintaanu ma game changer ayay u tahay Xisbullah mise Xisbullah game changer uma ahan? Waxaasoo dhan waxaa gundhig u ah xaqiijinta in la dilay Fu'aad Muxsin, aan idhaahdee Muxsin Shakuur in la dilay iyo in kale. Khasaaraha ka dhashay laba qof ayaa lagu sheegay. Sawirada waad arkayseen, halkan aanan soo gelin karaynin qaarkiin. Haddaba su-aashu waxay tahay arrintaanu waxay dhali doontaa ninkaasu ma dhintay oo weerarka wuxuu noqon doonaa dagaal faraha looga gubto, mise mid la maareeyo la xakameeyo ayuu noqon doonaa? Iiraan ayaa meesha ku jirta iyo Maraykanka oo labada dhinac kala taageersan. Maraykanku xaaladda waa la socda, inkastoo ay diideen inay ka jawaabaan.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.